Waxaan afar meelood baynu sheegnay marka. Qola halkanayba saaraysaa, qolana sadrigana waa tan inta badan weliba xagga bidixdaa loo badinayo, qalbiga xagga ku jira baa la yidhahay, xaggana loo badinaya bidixda, laabta oo xagga bidixda aada u badan, xaggan sidaba qalbigu jiraa baa la yidhahay. Qalbigu waa hilib sideedaba, laakiin dee haddana Ilahay waxbuu qeliyo, waxbuu ku beeray. Waswaaska halkan galaa meesha waswaaska. Qola waxaana idhi xudunta hoosteeda ka dhigay, qola wada gubeerkayba saari, qolana maxaan idhi waba iska sii dayn, iska sii dayn. Waka baabada nadaradi musalli laisku qabsan mahayo. Waa sunno soo maaha? Waa sunna, laiskuma qabsanayo. Waasac wey diintu, waa waasac ogo hadii kor waasac arrintu tahay. Adugu dee muxuu ahaa, qolo walba maxaa culimadu ay yihiin kolkay masaladu khilaafiye noqoto, culimadu say yihiin baan kuu sheegi. Qolo walba bey-a walba markaad la joogto madhabka haysato ku raac. Eegata halkan imanka markaan joogno dee gacmihii baa dhulka halkan ay saarayso, dee ku raac. Waa la qunuud, qunuudka ku raac. Faatixadii baa la aqriyo, bismillaahidii baa la qaaqay, laa ku raac. Laakiin adiga halkan jooga haddaad imanka saf intan leeg tukanayso, maalikiiba aad ahaatid ood saf imaam lagaa dhigto, maxaad samay? Ma ummaddanaad ilaalin mise gacantaadii baad sii daynta? Saad yeelaysa dadka aad kolba la joogto madhabkoodaa la ilaalin, xataa ku kara. Annagu kolkaan masalan Allahina geeyo xajka tagno, misaal ahaan kolkaan Makiya Madiiniya ku tukanayo masaajida Sacuudiga iyo ma qunuud baad aragteen? Xogay qunuudka xaggeen kaga tagnay? Weli wax qunuud halkan meel ku aragtay ma jiro. Waan ku raaxnay dee. Basmaladana ama ha aqriyaan ama hadda ayaan way siraystaan, annaguna iska akhrisanaa, laakiin iyagu kama tagaan. Iyo waa qolada ku wada basmaladu inay rukni tahay, xanaabiladu. Kolka qoladaa laakiin loo tegayaay, hal hum xanaabila am laa? Kolka barkood baad ka shakiya xataa xanaabila inay yihiin, waad ka shakiya. Xanaabiladu way siraystaan una mise faatixada kama tegayaan? Kama tegayaan. Maalikiyadiian iyagu kolkaa kuwa wey kuwan macnaa aan basmalada iyagu ku tagay iyo xanafiyada iyo kuma tagayaan. Dee xanafiyada iyadu faatixadaba ogabayo shardi kama dhigayaan. Haddaad faatixadaba ka tagtay salaada waa iska asixiba, qur-aan kala asaas. Xanafiyada waa saas oo waxay leeyihin faatixadu waa waajib, qur-aankuna waa faral bay leeyihin. Way kala qaadaan waajib iyo faralka iyo way kala qaadaan. Waxa daliilkiisu qatci yahay faral bay ka dhigaan,